Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka hadlay sicir bararka wakhtigani Somaliland ka taagan. Waxaanuu arrintani sicir bararka ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi oo uu sheegay inay dayac samaysay, uguna baaqay haddii aanay arrintani wax ka qabanayn inay xilka banneeyaan.
Walaalayaal, maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadallo sicir bararka oo dalka aafeeyey ama dhibaato weyn u geystay, saameyn ballaadhanna ku yeeshay bulshada guud ahaan, gaar ahaan danyarta iyo inta nugul, oo aad duruufahooda la socotaan oo arki kartaan. Waxaan leenahay, haddii xukuumaddu ay dhagaa ka furaysatay, waxaanu leenahay bulshada dhegeysta, waa dhab sixir bararku daweynna mayso in aa isku dhawalaysaan ama dafirtaan, ma daweyneyso. Haddii wasiiradu ku andacoonayaan waa wax iska caadi ah ama caalamkuu ka jiraa, waxaanu leenahay damqashadii baa idinku yaraatay dadkiina ee waxaa dadka soo food saaray dhibaato aada u culus. Haddii aad xal u weydeen oo aydan xal u haynin, qaar idiin dhaamaa iman doonee, xilka banneeya oo bulshadii idiin dooratay ammaanada ku celiya. Waa maxay dhibaatada jirtaa? Marka hore, Somaliland oo dhammaan maciishada daruuriga ahi ay uga timaado dalka dibaddiisa ayaa waxaa kordhay guud ahaan qiimaha badeecadaha, gaar ahaan maciishada daruuriga ah, iyadoo xukuumaddu hore u sheegtay saddexdan qodob: in la samayn doono kayd qaran, balse kaydkaa qaranku aanu wax alliya wuxuu ka qabtay duruufta taagan aanay jirin; in wax soo saarka la kordhin doono, laakiin ay ku fashilantay xukuumadda oo weli quutal daruurigii 100% ama wax ku dhow bannaanka laga keeno; in la samayn doono oo ay Somaliland gaari doonto isku filaansho. Allah kariim, duruuftanaa taagan iyana waxaabay leeyihiin isku filaanshaa la gaadhay. Arrinkani wuxuu halis badan iyo cidhiidhi geliyey nolosha dadka reer Somaliland oo marka horeba 29% ay nolol maalmoodkooda ku nool yihiin wax $1 ka yar, sida ay warbixinta World Banku sheegtay. Waxaynu eegeynaa isbeddelka kororhka ascaarta halkii sane ee u dambeeyey si aynu sawir guud uga aragno bal isbeddelka. Tusaale ahaan, kiishka bariiska ah ee 50-ka kilogaraama sanadkii u dambeeyey waxa uu sameeyey korodh. Markii hore uu marayey $24, iminkana uu marayo $33. Faraqa udhexeeya waa dareemi karaysaa. Boqolley marka lagu qiyaasana waa wax ku dhow 40%. Halka kiishka daqiiqda ah uu kordhay oo uu markii uu marayay 21, iminkana uu marayo $30, halka boqol ay martay boqoleyda ay korodhay 42.8%, 43 wax ku dhow. Biyaha foostada meelo kala duwan ay marayaan markaanu eegnay, oo qaarkoodna 40 ka sarreeyaan, qaarkoodna kororka ku yihiin 30, qaarkoodna laga inay ka yar yihiin. Duruuf adag baa ka taagan biyaha marka la eego dadka biyaha iibsada ee booyaduhu u shubaan oo aad u badan marka caasimadda gaar ahaan la eegayo, iyo iminka waktiga kan ay taagantahay biyo dhaamsi aad u adag. Halka batroolka uu sameeyey 20%, naaftaduna ay samaysay 33%. Guud ahaan korodhka ayaa lagu qiyaasayaa wax 35% ilaa 40% inta udhexaysa, taasoo dhaawac weyn ku ah bulshada guud ahaan. Haddaba xisbiga Waddani waxa uu kuurgalay heerka ay gaadhsiisan tahay saameynta dhibaatada arrintani ay ku yeelatay Somaliland. Waxaa intaa dheer, biyaha, korontada, shidaalka ayaa ka mid ah baahiyaha nolosha ay ku tiirsan tahay ee asaasiga ah, kuwaas oo sicir bararku ku yimaadaa uu saameyn weyn ku yeesho dhammaan maciishada kale iyo nolosha nolol maalmeedka bulshadaba. Markii hore iyadoo ay taagan tahay arrintii sicir bararku ayay waxyaalahan loo yaqaano utility-ga ama adeegyada caamka ah ay koror yacni ku yimid. Waxaa kororka ka sii daran cashuur baa xukuumaddu saartay. Cashuurta xukuumaddu saartay waxay sii dhaafisay oo ay sii kordhisay Xaaladdii marka horeba cakirayn. Duniduna had iyo jeeraale waxyaalaha adeegyada caamka ama utility-ga la yidhaahdo inay cashuurta iska daa, way kabtaa si aanay u kicin, inana cashuur baabaynu saara.
Geesta kale, guddoomiyahu waxa uu sheegay arrimaha dhibaatada sixir bararka wakhtigani keenay iyo siyaabaha loo xallin karo.
Waddani ahaan waxaanu xalka u aragnaa oo samayn lahayn, iminkana xukuumadda la gudboon inay samayso xalka mustaqbalka dhow, waa in heerka tayada shidaalka dalka laga dhigo heer taagta dalkeenna iyo dadkeennu aqbali karaan, oy dadka qaarkood aqoon leh ku talinayaan 3000 oo ppm maadada silfarka in laga dhigo, laakiinse waxay u baahan tahay inay eegaan oo isla eegaan. Waa in haamaha shidaalka dib loo eego maamulkooda iyo ka faa'iidaysigooda, maadaama hadda xukuumaddu ay ku fashilantay oo sanadkan laga yaabo inaanay iskaba bixin karin mushaharkii shaqaalaha.